Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal culus oo xilligaani ka soconaya deegaanka Ciidciidka ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xilligaani ka imaanaya inta u dhexaysa Mahadaa iyo Cali Fooldheere. Dagaal culus oo duqeymo ay barbar socdaan oo laga soo warinaya Ciidciidka Jimbilow. Halkaas maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa ku go'doonsanaa ciidamo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasoo tiradoodii lagu sheegay 500. Waxaan kuu soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya xog ku saabsan Shabaabka gobolka Mudug oo la hareereeyey, ciidamo dhowr jiha ka baxay oo markaasi ku hareereeyay. Halkaas ayaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolka Mudug. Waxaa muuqanaysa xilligan in gabagaba uu ku maraya markaasi ku dhow yahay dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad markii loo eego howlgallada ka soconaya gobolka Mudug. Waxaana muuqata in waayihii kooxda Shabaab ee gobolka Mudug in xilligaani uu soo dhammaystirmayo. Deegaana ciidanka ay ku wajahan yihiin ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya magaalada caasimada u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xilligaani waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka. Sidaasoo kale madaxweynaha waxa uu kulan gaar ah la qaatay Cabdixaashi iyo Aadan Madoobe. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan kuusoo gudbin doonaa. Xili Cali Jeyte Cismaan looga yeera Dhuusamareeb, kulan gaar ahna uu la qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna la doonayo dhowaan in la dhaqaajiyo howlgalka hakadka ku yimid ee ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu ku guda jirno si wada jir ah ayaan u daawan doonaa. Ee daawaday, aan ku xasuusiya haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus xilligan waxaa laga soo tabinayaa qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkuna waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka iyo sidaasoo kale saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka oo iskaashanayo in xilligan duulaan culus ay ku qaadeen qaybo ka mid a jiinka webiga ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku intaas waxay ku sheegayaan in ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ay weerar culus ku qaadeen fariisimo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku lahaayeen Ciidciidka iyo Oobaale. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalka culus ee halkaasi ka soconayo uu barbar socdaan duqeymo culus. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka webiga jiinkiisa aroornimadii hore ee saaka waxay kula dhaqaaqeen howlgallo culus oo lagu burburinayo fariisimo kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada dhaca jiinka webiga ee markaasi hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalku xilligan waxa uu si gaar ah kaga soconayaa markaasi deegaanada Ciidciidka iyo Oobaale oo kalaha, kuwaas waxaa la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaana deegaanka Ciidciidka Jimbilow maalmihii aynu kasoo gudubna ku go'doonsanaa xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo tiradoodu lagu sheegay ku dhowaad 500 oo ruux. Waxayna wararku sidaas oo kale tilmaamayaan in kooxdani muddo ku dhow 6 maalin ay halkaasi ku go'doonsan yihiin. Saraakiisha horkacaysa howlgalkuna waxay tibaaxeen in kooxda muddooyinkii aynu kasoo gudubnay saadku uu ka go'ay, ciidanka maalmihii aynu kasoo gudubnana si toos ah ay markaasi u duldegnaayeen, balse ugu dambeyn maanta ciidanku ay u suurto gashay in kooxdani ay u dhacaan, sidaasna weerar ay ugu qaadaan. Weli ma jiro wax xag ah oo kasoo baxday khasaaraha ka dhashay dagaalka culus ee ka soconaya Ciidciidka iyo Oobaale, balse wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaasna ciidan ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ay halkaasi ku qaadeen dagaalka. Sidaasoo kale ciidanka milatariga Soomaaliya waxaa ka garab siinayo saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka oo la sheegay in markaasi duqaymo dhowr ah ay halkaasi la bartilmaameedsadeen. Dad deegaanka ka agdhow waxay soo tabiyeen in maqlayeen dhawaqa jug aad u culus, islamarkaasna ay xigtay qiiq iyo uuro madow oo cirka isku shareeray, taas oo ay markaasi ku tilmaameen in ay ahayd duqaymo ay fulinayeen diyaaradaha Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka. Waxayna diyaaraduhu bartilmaameedsanayeen fariisimo kooxdaas ay ku leeyihiin deegaanka Ciidciidka. Kooxdan waxaa la tilmaamay Shabaabka ka tirsan in geedaha hoostooda godad waaweyn ay ka qoteen, islamarkaasna xilligan halkaas ay ku jiraan, balse ciidanku ay dul degan yihiin loona diiday in saadku u gudbo. Ku dhowaad muddo 6 cisho ahna halkaas ay ku sugan yihiin.
Kooxdan marka hore waxay kasoo gudbeen dhanka webiga, waxayna doonayeen inay kala go'doomiyaan ciidan ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa xaquudirirka deegaanka fariisimo ay ku leeyihiin deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidamada oo xogta helay ayaa ugu dambeyn duldegay, sidaasna ugu diiday in saadka markaas uu u gudbo. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayo magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay saraakiisha ciidanka milatariga Soomaaliya iyo sidaasoo kale guddoonka aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxa uuna kala hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Xubnaha mas-uuliyiinta ah ee Dhuusamareeb ku sugan waxaa qayb ka ah markaasi Cali Jayte Cusmaan oo halkaasi u tegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlo dagaalka xilligaani soconayo. Cali Jayte waxa uu sidaas oo kale markaasi qorsheynayaa isaga iyo madaxweynaha inay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira dhaqaajinta howlgalka wejigiisa koowaad si loo dhammaystiro iyo diyaargarowga bilaabashada howlgalka wejiga labaad ee muddooyinkii dambe aynu hakad markaasi ku jiray. Hiiraan waxaa lagu diyaarinayaa ciidamo badan oo isugu jira milatari iyo sidaas oo kale kuwa dadka deegaanka ee Macamusley, waxaana qorshuhu uu yahay dhowaan bilaabashada howlgalka ka dhana kooxda Shabaab oo dhowaan la qorsheynayo in si wada jir ah uu bilowdo. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayo koonfurta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug waxay sheegayaan in howlgalka ka socda gobolkaas uu galay wejigii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo joogitaanka xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka maalmihii lasoo dhaafay waxay kooxda ka saareen inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolkaasi. Haatan keliya waxay ku harsan yihiin deegaano fara ku tiris ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadii qabtay deegaanka Bacaadweyn iyo kuwii kale ee la wareegay deegaanka Camaara ay isugu tageen magaalada Camaara, haatanna ay cagta saareen wadada deegaanka Caad. Caad waa deegaanka ugu muhiimsan ee ay xilligaanu Shabaabka ku sugan yihiin marka loo eego koonfurta gobolkaasi, marka laga soo tago deegaanka Jowle oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegay in ciidamada ku wajahan Caad ay la howlgalayaan ciidamo kale oo ka soo socda dhinaca Xaradheere, iyada oo la doonayo in labada dhinac ay meel dhexa isugu yimaadaan islamarkaasna ay isku furaan waddada. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada ka ruuqaansada Xaradheere ay tahay inay la wareegaan deegaanada Dhalwo iyo Jowlo, kuwa kale ee ka soo socdana Caad ay tahay inay qabtaan deegaanada Eryaale iyo Miroon. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay kusii gurgurayaan deegaanada Dumaaye iyo Dabagalo, waana wejigii ugu dambeeyey gulufka ballaaran ee la doonayo in kooxda Shabaab looga saaro deegaanada yar ay markaasi kaga harsan yihiin gobolka Mudug. Ilawareedyo waxay sheegayaan in ciidamadu ay jareen wadooyinka gala deegaanada Shabaabka markaas ay ku sugan yihiin, islamarkaasna deegaanadaas xilligan ay yihiin kuwa go'doonsan intooda badan. Geesta kale, ilawareedyadu waxay noo sheegeen inay jirin cid u gudbi karta gobolkaas iyo cid kale oo hubaysan oo ka soo bixi karta, Shabaabkuna ay u furan tahay in keliya ay soo dhiibaan ama inta markaasi ku hartay halkaas ee go'doonsan in la laayo. Xogta ayaa sheegaysa in Shabaabka ay u furan tahay keliya hal waddo, waana wadada wareegga ee Caad ilaa Jowle ee tagta degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Ciidamada hareereeya deegaanadaas waxaa dhanka cirka ka taageerayo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka Soomaaliya ka caawiya dhanka dagaalka cirka, door muhiim ahna ka ciyaaraya istiraatiijiyadda dagaal ee xilligani ka soconaysa qaybo ka mida gobolka Mudug. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe waxa uu sheegay in maalmaha soo socda gobolka Mudug uu noqonayo gobolkii ugu horreeyey ee si dhammaystiran looga saaro kooxda Shabaab. Wasiir Gaboobe sidaas oo kale waxa uu sheegay in ciidamada intaasi kadib ay u gudbi doonaan dhanka Galgaduud si ay gacan uga geystaan dagaalka la doonayo in Shabaab looga kiciyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas ayuu ka wadaa howlgalka ka dhana kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb waxa uu ka samaystay saldhig militari oo ku aadan hagidda dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in halkaas uu baaqi kusii ahaan doono ilaa iyo inta kooxda laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee boggeyna, aan ku xasuusiyo YouTube-keena inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Qaybta hoose commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno.
Muuqaaladeena sii sheergaree. Mahadsani daawade, mahadsani daawade.